Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa compositionkii sida qaldan loo samayn jiray oo mid ka mid a aynu ku soo qaadanayno iyo dhibaatada iyo halista ku qarsoon. Cabitaankan waxaa laga samaynayaa cananaas iyo malab iyo sidoo kale sinjibiil ayaa inta juus ahaan loo diyaariyo, cananaaskii juus laga sameeyo iyo sinjibiishii malabna lagu daraya. Kadibna waxay ku leeyihiin waa very powerful, awooddii raganimada ayuu wax badan ka qabanaya. Bal waxaynu soo qaadanaynaa kuwan la ysku daraya mid ka midii khatarta caafimaad ee ay dhaliso ee weliba ragga ay u geysato waa sinjibiisha. Sinjibiishu waxay ka mid tahay waxyaabaha ragga laga ilaaliyo marka dareenkoodu uu kacsan yahay ama ninka marka uu gogol doonayo inuu sameeyo, waa laga ilaaliyaa sinjibiisha inuu qaato. Waxyaabaha aadka looga ilaaliya ayay ka mid tahay. Sababta sinjibiisha looga ilaaliyaana waxa weeyaan, ninku marka uu dareen helo ee dareenkiisii uu kaco, si natural ah ayaa waxa ku timaada in dhiiggiisii u kaco oo dhiiggiisii uu aad iyo aada samada u galo ayaa ku timaada. Markaa sinjibiishu waxay ka qayb qaadataa inay dhiigga kiciso iyaduna. Ninka dhiiggiisii marka horeba wuu kacay oo dareenkii iyo stimulationkii kacsiga ayaa dhiiggii kiciyey. Isla markaa haddii sinjibiisha uu cabo oo sinjibiisha uu doono inuu dhiigga kusii kiciyo, isagoo doonaya inuu dareenka ku xoojiyo, dhibaato weyn baa ka dhalata. Waxa ka dhasha wadnaha ninku inuu aada u garaacmo, taasoo marka dambe keeni karta ninka inuu aada wadno u xanuuno, shaqadaba uu joojiyo. Sinjibiishana sideedaba wadnaha way kicisaa oo dhiigga ayay aada iyo aad sare ugu kicisaa. Marka waa mid aanu taaban karin ninku, cabitaanna kuma darsan karo, sideedana uma isticmaali karo marka ninku uu dareenkiisu kacsan yahay ee dareenkiisu kacsan yahay xilligaa gogosha iyo galmada uu doonayo inuu guto, sinjibiisha ma qaadan karo. Sababtoo ah sinjibiishu waxay aada u kicisaa dhiigga, circulationka iyo qulqulka dhiigga ayay aada u kicisaa. Marka horeba xataa isagoo aanu dareenkiisuba kacsanayn, haddii nin halkaa iska fadhiyaa uu sinjibiisha xaddi badan uu qaato, wadna garaac buu dareemaya, wadna xanuun buu dareemaya. Macdalla waa adiga oo marka dareenka ragga uu kaco, ragga qaar baa iyagaan sinjibiilba qaadan, marka uu dareenkoodu kaco wadnuu xanuuna oo hadalku isku taaga oo dhibaato la kulma oo riinraaga oo neeftuura. Marka dareenkoodu uu kaco aada u dhidida oo u dhibaata usoo food saarta. Haddii markaa uu arrinta ku darsado, wadnaha garaaciisu aada u kaca, waxaanay keentaa markaa dhiigga badan ee kacaya inuu ninka ku kaliifo in uu gogashii joojiyo oo galmadii uu joojiyo oo hawshii uu faraha kala baxo. Taasina waxay keentaa halkaa in quwadjaba ku yimaado, hawshiisaa lagu joojiyo, si ninku markaas xaaladiisa uu normalizer uga dhigo oo xaaladda uu caadi ugu soo celiyo. Waa inuu hawsha joojiyaa maadaama uu dhiiggiisii kacay, sinjibiishina uu qaatay. Markaas cabitaan baanu ku darsan karin, si kale ayaanu u isticmaali karin. Ninku marka uu gogol doonayo inuu sameeyo, sinjibiishu waa ka mamnuuc. Sidoo kale cabitaanka qaabkan la isku darayo ee cananaaska iyo sinjibiisha iyo malabka la isku daraya completely waa qaldan yahay. Waa combination khatartiisa leh oo keeni kara inay dhibaato weyni ka dhalato oo aan la saadaalin karin. Dhibaato weyn oo culus oo aan la saadaalin karin ama aan la qiyaasi karin baa ka dhalan karta, sida wadnaha garaaciisa oo si deg dega isku bedela, dhibaato caafimaad oo ninkii ku timaada. Markaa fadlan haddii aad ku aragto janalada Carbeed iyo kuwa kale ee adduunyada iminka aadka ugu soo badanaya ee tilmaamaya in awoodda raganimada qaababkan lagu xoojiyo, dad badan baa runtii inoo soo sheega meelo fara badan oo aada lagu baahiyo cabitaano la diyaarinayo oo la leeyahay raganimada u fiican yihiin, dumarnimada u fiican yihiin, koritaankay u fiican yihiin, caafimaadkay u fiican yihiin. Dhammaantoodna markaad eegto waxaa la isku dardarayaa kuwa isqabanaya maaha.
Bal iskabadaa inay isqabtaanoo haddii la istaabsiiyo qaarkood dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalata ayaa waxay tahay mid aad iyo aada u ballaadhan. Fadlan ka taxadar oo ka digtoono arrinta noocan oo kale. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.